Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan ay la socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo ceynkan oo aad u xiisa badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta 61 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo walxaha qarxa markaasi siday ku weeraray gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Diyaaradaha droneska ah ayaa Ruushka waxa ay kasoo galeen caasimadaha Millerovo, Bryansk iyo sidoo kale Oryol. Gobolada ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen waxaa ka mid ah Poltava, Sumy, Kharkiv, Cherkasy, Chernihiv, Kiev, Zhytomyr, Dnipropetrovsk iyo sidoo kale Mykolaiv. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa dhankooda sheegay in 43 ka mid ah 61daasi diyaaradood ee nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska in ay ka hortageen, islamarkaana hawada ay ku burburiyeen. Dhanka kale, ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa haatan waxa ay ku dagaalamayaan bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine, xilli 24kii saac ee lasoo dhaafayna lasoo tabiyey 199 dagaal oo foolka fool ah. Dhanka Kharkiv, ciidamada Ruushka weeraro xoog leh oo ilaa lix ah ayay ka geysteen goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine ee dhanka magaalada Vovchansk, waxaana halkaasi burbur xoog leh markaasi lagu gaarsiiyey ciidamada ee dowladda Kiev. Dhanka magaalada Kupianskna, ciidamada Ruushka waxa ay weeraro xoog leh markaasi ku qaadeen deegaanada Petropavlivka, Lozova iyo Pishashain, waxaana jira sidoo kale sagaal weerar oo 24kii saac oo aynu soo dhaafnay markaasi laga soo tabiyey magaalada Kupiansk. Dhanka magaalada Lymanna, ciidamada Ruushka ilaa 11 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada hoos yimaada magaaladan sida Zelenyi Hai, Kopanky, Novosadov iyo sidoo kale Zarichine oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimada Lyman. Dhanka magaalada Siverskna, ciidamada Ruushka hal weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Bilohorivka, iyadoona ilaa xilligan aan wax faahfaahina markaasi laga haynin khasaaraha rasmiga ah ee ciidamada Ukraine kasoo gaaray weerarkaasi. Dhanka Kramatorskna, ciidamada Ruushka 11 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Stupochky iyo Chasiv Yar, halkaasi oo sidoo kale ay burbur xoog leh ku gaarsiiyeen ciidamada Ukraine. Dhanka magaalada Toretskna, in ka badan 20 weerar ayay ciidamada Ruushka markaasi ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada caasimada Toretsk. Dhanka Pokrovsk, ciidamada Ruushka ilaa 98 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladan sida Zelenopol, Malinivka, Kotlyne, Verov, Udachne iyo sidoo kale Promin, Lysivka, Shevchenko, Uspenivka, Solovianka, Andriivka, Dachne iyo sidoo kale Yantarne. Dhanka gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukrainena, 12 dagaal oo foolka fool ah ayaa halkaasi laga soo tabiyey, xilli ciidamada Ruushkana shan duqeymo ay markaasi la beegsadeen goobo ama saldhigyo ay markaasi ku sugnaayeen ciidamada Ukraine iyo shan ka mid ah bambooyinka la hago ee nooca guidedka iyo 464 markaasi ah gantaalada artilleriga iyo 18 madaafiic oo ay la beegsadeen goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Jarmalka Boris Pistorius ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi isagu sheegay in uu aaminsan yahay in ciidamada militariga ee dowladda dalkaasi Jarmalka in ay ka qayb qaadan doonaan ama ay qayb ka noqon doonaan ciidamada militari ee la geyn doono waddankaasi Ukraine markii heshiiska xabajoojinta markaasi la gaaro. Boris Pistorius ayaa soo hadal qaaday in dowladda Berlin ay diyaar u tahayba in ciidamadan ay qayb ka noqdaan ciidamada militariga ee wadamada qaaradda Yurub ee la doonayo in xuduudda Ukraine iyo Ruushka markaasi laga howlgeliyo haddii labadan wadan heshiis xabajoojin ah ay markaasi gaaraan. Waxa uu soo hadal qaaday in iyagu ay yihiin waddanka ugu weyn ee ururka gaashaanbuurta NATO ee qaaradda Yurub, islamarkaana ay qasab tahay in ciidamadooda ay markaasi ka howlgeliyaan waddankaasi Ukraine. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli December 2024kii madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky uu isagu markaasi soo dhoweeyey ciidamada militariga ee wadamada qaaradda Yurub ama guud ahaan ururka gaashaanbuurta NATO ee la doonayay in laga howlgeliyo waddankaasi Ukraine haddii dhinacyadan heshiis rasmi ah ay markaasi gaaraan. Maalmo ka hor ayayd markii ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer uu isna markaasi sheegay in ciidamada London ay markaasi diyaarsan yihiin.
Ayna doonayaanba in si rasmi ah looga howlgeliyo waddankaasi Ukraine haddii dhinacyadan heshiis rasmi ah ay markaasi gaaraan. Ha yeeshee, dowladda Poland ayaa ka mid ah dowladaha qaaradda Yurub ee kasoo horjeestay islamarkaana diidan in ciidamadooda ay u diraan waddankaasi Ukraine marka dagaalkan uu soo dhammaado. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi xaqiijiyey in 1580 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen weerarada duqeymaha iyo dagaalka adag oo ay ka wadaan bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Wasiirkan ayaa sidoo kale sheegay in 76 gawaari oo markaasi ah kuwa dagaalka oo isugu jira gawaarida dagaalka iyo sidoo kale gawaari shidaal u siday ciidamada Ukraine iyo sidoo kale taangiyo in ay ku burburiyeen weeraradii xooganaa oo ay ka geysteen waddankaasi Ukraine. Tan iyo Febraayo 24-keedii ee sanadkii 2022-kii ayuu hogaamiyahan markaasi sheegay in ciidamada Ruushka ay markaasi dileen islamarkaana ay dhaawaceen in ka badan 886,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxa ay duqeymo iyo weeraro xoog leh ay markaasi ka geysteen lix deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Sami, halkaasi oo in ka badan 41 weerar markaasi laga soo tabiyey. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Sami ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi sheegay in 63 qaraxyo in laga soo tabiyey deegaanada Khotin, Bilopilia, Krasnopilia, Velika Basarifka iyo sidoo kale Yunakhifka iyo sidoo kale Sredna Buddha. Ciidamada Ruushka ayaa bambooyinka la hago ee nooca KAB da ee walxaha qarxa ee aadka u xoogan markaasi sita, gantaalada balistikada iyo sidoo kale diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxa markaasi sida waxa ay la beegsadeen deegaanadan, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa haatan waxa ay qarka u saaran yihiin in ay si buuxda markaasi gacanta ugu dhigaan deegaanka Velyka Novosilka ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo ciidamada Ruushka iyo kuwa Kiev ay markaasi ku dagaalamayaan. Warbaahinta Deep State ayaa goor sii horeysay waxa ay markaasi sheegtay in ciidamada Ruushka sidoo kale dagaal xoog leh ay ka wadaan deegaanada Koteline, Odashayn, Sukhi Yali iyo sidoo kale Vremivka iyo Velyka Novosilka, waana deegaanada haatan ciidamada Ruushka ay ku dhow yihiinba in ay si buuxda markaasi gacanta ugu dhigaan. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale waxaa haatan ay ka dagaalamayaan bariga iyo koonfurta ee magaalada Velyka Novosilka, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo ama burbur xoog leh markaasi lagu gaarsiinayo ciidamada Ukraine ee ka dagaalamaya deegaankaasi. Dhanka kale, laba qof ayaa goor sii horeysay markaasi la xaqiijiyey in ciidamada Ruushka ay ku dileen deegaan lagu magacaabo Berislav oo ka tirsan gobolka Kherson, halkaasi oo ciidamada Ruushka duqeymo iyo sidoo kale ganta iyo sidoo kale diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ay markaasi la beegsadeen. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson, Alexander Prokudin, oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi isagu sheegay in ciidamada Ruushka burbur xoog leh ay ka geysteen deegaankan Berislav oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kherson. 17-kii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ayayd markii ciidamada Ruushka hal qof ay markaasi ku dileen gobolka Kherson, halka shan kalena ay ku dhaawaceen kadib weeraro xooganaa oo ay la beegsadeen kaabayaasha muhiimka ah iyo dhismayaasha dadka shacabka ay ku nool yihiin ee gobolkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa weeraradaasi waxa ay ku burburiyeen ilaa 23 guri, dhuumaha gaaska, garaashyo iyo gawaari badan kadib duqeymo xooganaa oo ay ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, in ka badan lix askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa goor sii horeysay markaasi la xaqiijiyey in lagu soo qabtay dagaal xooganaa oo ka dhacay magaalada Vovchansk ee ka tirsan gobolka Kharkiv. War qoraal ah oo wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka markaasi ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ciidamadan ay ka tirsan yihiin guutada 71aad ee ciidamada cirka ee dowladda Ukraine, islamarkaana lagu soo qabtay dagaal xooganaa oo saacadihii aynu soo dhaafnay ka dhacay halkaasi. Ilaa iyo xilligan dowladda Ukraine kama aysan hadlin sheegashada ee Moscow ee la xiriirta in ciidamada Ruushka ay gacanta ku dhigeen in ka badan lix askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ee berrito sida rasmiga markaasi loo dhaarinayo ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in uu qorsheynayo in booqasho uu ku tego waddankaasi Shiinaha, gaar ahaan caasimadda Beijing, waa marka sida rasmiga ah uu xilkan ula wareego, gaar ahaan 100-ka maalmood ee ugu horeeyo.
Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda uu markaasi soo aas-aasayo Donald Trump ee berrito sida rasmiga markaasi xilka ula wareegayso ayaa waxa ay markaasi sheegeen in Trump uu doonayo in Beijing uu markaasi tego, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii uu u wanaajin lahaa xiriirka iyo iskaashiga markaasi ka dhexeeyo wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha. Waxaa sidoo kale Trump uu doonayaa in madaxweynaha waddankaasi Shiinaha Xi Jinping in uu ku casuumo caasimadda Washington ee dalkaasi Maraykanka, ayna ka wada hadlaan arrimaha muhiimka ah ee markaasi ay dani ugu jirta labada waddan. Waa taa intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.